Gudoomiye xogeenka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa ka qayb galay munaasabad loogu qabtay deegaanka Dirimar ee degmada Madheera, kaasoo loo qabtay ardaydii ugu horeysay dhammaysata waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad ee deegaanka Dirimara. Sidoo kale waxay ka qayb galeen dhagaxdhig loo sameeyey ballaadhinta xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xanaanada deegaankaasi iyo hal fasaloo lagu kordhinayo iskuulkaasi. Munaasabaddan hmcrsna u soo agaasintay dowladda hoose degmada Berbera, waaxda waxbarashada iyo macallimiinta deegaankaasi ee iskuulka hoose dhexe Dirimara.
Maxaa ku dhacay ardaydii ee loo soo badin waayey? Mar kasta oo ilmo soo kordho oo fasal soo kordho, wuxuu wataa macallinkiisa, wuxuu wataa qalabkiisa. Ardaydu markay soo kordho, fasalna lagama warwaro, macalinna lagama warwaro. Taasi waa mas-uuliyad si guud golaha deegaanka ee degmada Berbera ay u qaadeen oo mas-uuliyadda ay xambaareen. Laba qodob bay xambaareen. Labada qodob ay xambaareen waxa weeyaan inay tiradii ardayda badiyaan, tayeeyaanna.
Xaruntan sanadkii 2025-kii waxaan u qorshaynay inay noqoto, markaannu aragnay baahida dadka deegaanka ku dhaqan, inaannu ballaadhino, islamarkaana aan gaadhsiino heer MCH aanu gaadhsiino.
Ardaydu korodho, fasalladuna waa kordhayaan. Halkaasi waa qodob. Maamulihii caafimaadku warbixin buu inoo bixiyey, Ilaahay khayra siiye. Warbixintaa uu inoo bixiyey wuxuu inoogu sheegay in 25 qof ay u adeegaan maalintii.
Xarumo kala ballaadhina juhdi badan baa gelaya, dhismaa gelaya, shaqaalo badanoo la qoraa yaa gelaya, mushaharkoogii, dayactirkoogii iyo ilaalintii guuda joogtada ahda dhinaca dhaqaalaha. Taa waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda hoose ee degmada Berbera oo guud ahaan gobolka Saaxil 75% gacanta ku haysa xarumaha caafimaadka.
Waxaad se codsateen in galaas lagu daro, si markaa haddii maanta 123 ay joogaan iyadoo laydinka rabay 125, galaaskaa cusubna aad insha Allah keeni doontaan ardaydii ka dhinnayd.
Oo aan la hadlay Cabdishakuur Maxamuud Xasan, hore waynu wada hadalno, waxaynu ka wada hadalnay kalaas aad noogu ballan qaaday oo Berbera ahaa, aynu isugu nima, aynu ku kulannay. Waxaan filayaa maanta inaad kalaaskii noo sidaanu guddoomino.
Dee haddaana 2000 iyo labada 400 laga wada qaadi kara, qayb mida laga qaad, qayb ka mida laga qaad, waayo waxaad ku bixinaysaa waa kalaamkii Ilaahay.
Inaynu arrintaa ku dadaalno. Waxaa kaloo aan imanka soo iyadana soo bajetka ugu darnay degma tuuladeennan biyo fadhiisinka inaan iyadana bartii caafimaada idinku haysateen mid leeg iyadana insha Allah uga furno, oo sanadka cusub iyadana aan uga furno. Sidoo kale waxa aanu ballan qaadnay, iyadoo maayirku golaha deegaanka nooga ka mas-uul yahay, waxaan ballan qaadnay inaan saldhigana biyo fadhiisinka u dhisno si deegaankan ugu adeego oo rug booliis oo nabadgelyada wax ka tarta ay noqoto. Waxaanu heegan u nahay, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba diyaar u nahay in aanu haddii Ilaahay ka dhigo deegaanka wixii hayni noqoto, aqoontayada ha noqoto, inaannu idiin nimaadno, wacyigelinta ka qayb qaadanno.
Hadday ku yar tahayna lacagta qur-aankan waa kordhinaynaa. Qur-aanku saa ka mudan, wax kastaba saa ka mudan. Maantana waad ku celiseeye, galaaskaa waa la dhisayaa, xanaanadu raacayaa, xanaanadu raacayaa. Ballanqaad afkaa maaha, dhagax bilaashana maahee. Xanaanada imika la bilaabaya, galaaskana waa lala bilaabayaa. Maalmaha dhisku socdo oo keliya ayuun baynu sugaynaa insha Allahu.
Iskuulkii waxaynu ugu dareenba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii dee wax badan bay ka hadleen, wax badan bay wax qabteen. Wixii ay hore u qabteenna golaha deegaanku wuu ku mahadsan yahay.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.